Qoysaskan oo gaaraya 350 qoys ayaa isugu jira qoysas abaartii sime ay cayraysay, kuwo danyar ah iyo kuwo kale oo ka soo barakacay dagaaladii Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Qoysaskan oo la hadlay Goobjoog TV ayaa sheegtay baahiyo kala duwan oo ay ka mid tahay hoy la'aan, biyo la'aan, suuli la'aan, amni xumo, caafimaad xumo iyo waxbarasho la'aan. Waxa ay sheegeen inaysan jirin cid ka warqabta xaaladooda, iyagoo intaa raaciyey inay dhowr jeer u tageen madaxda degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aysan jirin cid uga jawaabtay codsigooda. Qoysaskan ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo Puntland, iyagoo ka codsaday in la ogaado xaaladooda islamarkaana la caawiyo.
Annagu waxaanu nahay barakacayaashii 2016 ay xooluhu kaga soo dhammaadeen miyiga. Reer walbana markii uu xoolihii uu dhaqanayey iyo gaadiidkii uu ku guurayo awrta ahaa ay ka dhammaadeen, isagoo aan mood iyo maal midna wadan ayuu halkaan yimid. Lama imaan wax hoy ah, xoolana lama imaan. Waxaa jidha cunno la'aan, waxaa jidha hoy la'aan, waxaa jidha biyo la'aan, waxaa jidha caafimaad la'aan, waxaa jidha xataa amni la'aan oo dee meelaan gooyaha waxay degan yihiin cidlaah.
Dadka kan bulshada tan saaka meeshan isugu timi waa dad barakacayaal ah, waa dad qaxooti ah, waa dad aan waxba haysan, waa dad buushashka aa arkaysaan isugu soo baxay oo ku nool. Inta ay qusayso daryeelka ummaddaas, wax ka qabadka iyo mas'uuliyad dadka ummadda mas'uuliyadda ka ah inay wax ka qabtaan noloshooda, dadkaas oo aan haysan wax agaba, oo aan haysan waxay ku noolaadaan, hu iyo hunguri midna, hu iyo hunguri iyo hoy iyo hanti midna.
11 bilood baa meeshaan degannahay, saxaro oo meel aan ku saxaroona aan lahayn, oon hoydka u roorayno, marna kaadi haddiina qabatano gasacantaan ku kaadino, aan bannaan ku soo daadinayno. Taas baa Ilaahay noo kasay. Waxaasna waxaa keenay wax la'aan iyo dhib la'aan iyo meelana ka seynin, ood maalin kasta aan u cararayno ama tuugsi ama walaal waxna sii aan ku dhexloon lahay. Dad boose ah, dad umul ah, dad uur leh, dad tawar yar oo meeshaan isku qabno. Maanta waxaa waaye waayeeladii iyo wixii tawar yaraa iyo carruurtii meeshaan aan ku dayacsanahay. Saxarada waxaa lagu shubaa gasac, lama hayni karo musqul la'aan iyo baahi. Waxaa nugu dhacday biyad la'aan. Biyihii haddiin aad maanta kun aad haysanin heli maysid.
Mas-uul la'aan, aniga oo gacantaana ka jaban, lugtana ka jaban, Ilaahay waxaan ku noolahay Ilaahay qadartiis iyo qofkaasu dayixuu ku xabkaystaa baynu maqli jiray, ma ogtahay? Dayixuu ku xabkaystaa, ma garatay? Goortaan habeen iyo laba qabo madiibad gabdha waxay igu keenaan intay iga naxaaneen muslim oo day kuwaa dhinacyadayda hadeer taagan ama ay ku jiraan, ma garatay? Waxa weeye haddaa wax noo qabanaysaan waa idiin baahannahay.
Meesha tan waxaa weeye annagu dad masaakiin oo Ilaahay isugu keenay baanu nahay. Gabdhe xoolo dhaqataanuna ahaan jirray, xoolihii waa naga dhammaaday. Meesha tana Ilaahay amarkiisaanu ku nimi, waxaanu ku haysanaana ma jiraanin, waxna qaabilana ma jiraanin. Marka waxaanu dawladda ka codsanaynaa in nala qaabilo oo nala ogaado oo wax naloo qabto baanu dawladda ka codsanayna. Wax naloo qabta ma jiraanin. Waa baahannahay, Ilaahay baana u baahanay, islaamkiisaanu u baahannahay. Marka waxa weeye waa inaan nala ogaadaa oo wax naloo qabta.
Annaga kaamkeena Hanti Wadaag baa la yidhaahdaa, Dan Wadaag, Dan Wadaag. Marka labada kaam baa u dhexeynaa. Kaamkan xaggana way noo dhaafaan hay'adaha, halkaana way noo dhaafaan. Dhexdaan ku jirnaa, cidna daryeesho, cidna soo dabagasho ma jiraan. Ma reer miyigana kama xisaabsan, reerahaana kama xisaabsan, dhexdaan ku jirnaa. Hanti Dan Wadaag baana la yidhaahdaa. Marka kaamkeenna Xasan Goodir dhinacyadoo ka maraa, afarta geesoo naga maraa, nooma yimaado, baahideenna ma fiiriyo, xog ogaalkeenna ma arko. Dad waxaan ugu jiro curyaan ah, dad waxaan ugu jirin noolooyin ah, dad waxaan ku wax kastaan leenahay, dad masaakiinaan nahay. Annaga waa kanaa guryihii kirooyinka waa iska bixin weyne, Gaalkacyaan ka soo qaxnay, meeshaanaan joognaa. Cid noo imaad hal maalin soo booqato hay'ad ah ma jirto. Masaakiina baan nahay oo wax u daryeela iyo waxa u imaada aan jirin. Marka suuli horta warkeeda nin argan dheelkeeda waa suuli horta warka xaggooba jiraaba, noocii kalaaban haysanba oo hooyada haysanba oo meelaan la seexdaaba haysan. Buush dad baa awood u haysan oo dhisan waayayo, buush kale dad la jiifo.
Ani waxaan ka imid maxaa Jubballe, Jubbada Hoose, Jamaal meel la dhahan ka soo qaxay.
Dadkaygii iyo duunyadaydiina waa dhammaadeen, ayagoo dadkayga la laayey, duunyadiina layga dhacay.
Cabashada ka soo yeertay qoysaskan danyarta ah ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro xilli roobaadka guga, iyagoo aan haysan guryo iyo hoy ku filan oo ay oga gabadaan dhibicda roobka. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Goobjoog TV, Garowe.